Adiga naag la qaba markaas tahay, xaasa miya?
Haa, waa isqabnaa, haa. Ciyaalka saddex ciyaala ii joogta, gabdhaha. Bas sidiyaa maxay ahayd tood aniga aan ku baxay. Waa u sheegay, waxaa dhaha waa baxaa, hayuu i dhahay.
Haye.
Aa soo maqnaa, hal sharciyaa kusoo dhamaystay, mee $100 ee naagtaas isiinaysa bishii.
Haye.
Oo markaa 3 malyan camal ahayd.
Waa gartay.
Waxna waa usoo dhiibaayey, waxna meelaa lay dhigay, lacagta maba lay tuseeninbo. Bisha markay dhammaato odaygu wuxuu idhahay, maxaan kuu diraa?
Waa gartay.
Ama 40 ciddi iigu dir ciyaalka, soddontii ilmaha ii heysa, ama 30 iigu dir, ama 20 iigu, ama 40 iigu.
Katarin boqoradda qolkaa timid, maasha Allah, ku soco. Haye.
Salaamaya.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Maxaa dhacay? Herga baa kugu dhacay?
Ma caadi ah.
Telefoon oo dhan ma haysto.
Haye.
Guriga waxaa ku jira leen leenkaas le soo waco, cid kale ma aqaano.
Marka Dubayaa lagu geeyey? Dubay ma lagu geeyey?
Waa lay geeye.
Haye.
Gurigiyaan tagay.
Haye.
3 sano hal sharciyaan soo dhamay, intaana soo laabanin anoo meesha joogo oona la cidna leen le guri ku jiro, telefoon yar aana haysanin wax.
Haddii lagu soo waco telefoonka ku dami dadka ku soo wacaya.
Maya, waasaa yeelaa. Bes maxay ahayd tood, waxaa dhacday maalin maalmaha kami lambar ma haysta ani. Guriga adi guri dhexdiisa lee ku jiraa, banaana uma baxo, guriga leen ku dhex adeegaa yacni.
Haye.
Bas leenleenkana asaa ii soo waca keligiis, cid kale ma aqaano. Maalinta dambo gabar aan saaxiibo nahay.
Haye.
Xamar markaa kasoo tagay, alaab oo dhan kama soo qaaday anaga, alaabtii iyo gurigii wixii oo dhan meesha ugu soo tagnay, qaxaa jiri moogta, dagaaladii waaye.
Haye.
Bes dhacday gabadhaan saaxiibanayo, markaa Hurwaayaan deganeen, awalka hore Hurwaayaan ahayn, markaa Muqdisho deganeen.
Haye.
Xawaalo saaxiibeena isoo wacday, waxay tiri, Xaliimo hee, wax ma ogtahay? Ma gurigaagii naagaa la keenay oo adi aad deganayd? Haye, waa dadkii naagoo keensaday guriga naagaa oo u joogto.
Adigana Dubay ayaa joogtaa?
Haye. Ana Dubayaan joogaa oo qadaamad waxaan ahay, xurnimana aan haysano, guri iskaga jirto, meelna aqoonin.
Nin la'aan.
Lacagta
Nin la'aan iyo dad la'aanba ku hayso.
Haa, oo daruuf usoo baxday isu soo dhumisay.
Daruuf ka sokow markaas laxam iyo shaxam iyo mushakala cabowsaa xataa aad mugta.
Shakal.
Haa, waxaa noo u baahan tahay nin la'aan iyo dad la'aan iyo cidlo iyo shaxam walaxam walow kaana xaaje macn xaaladaada dhan waa jiq, ninkiina naa kaloo raacay, adigana nafaa tahay.
Gurigaygii aniga aan deganaayo naagta geeyey.
Laa xawla walaa quwwata ya.
Aan ka soo qaxay.
Haye.
Oo naagta
Waa gartay.
Maslaxa Official waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Lambarna ma Aan ku waco ilaa inaa sugale.
Ismaaciil. Hay.
Bes maalinta boo isoo wac, waxaa dhaha, walaalo, gurigeyga inaa naa geysa waa maqlay, ammaan isii, faraha iga qaad, ma isoo wici kartid, ibadbaadiyaan dhahay.
Aan badbaado kaa helaa tiri.
Haa, ibadbaadi been waayo dhahay. 2 3 biloodaa anigaas kala aamusnayn.
Markuu ku soo waco ma ka dareemi jirta nin naag la'aan hayso, naf ah, saar naf u taho kale u aho ku rabo, ma ka dareemi jirta?
Af Soomaali waa iska jiraa, ma ahohe walaale, waxaas been waaye, waa lagu soo qalday, waxaas ma jiraan u dhaa. Marka aniga wiil ila dhashay, hooyaday ee dhashay, oo asna Xamarka joogo, ilaa hadda Xamar joogo, bay kusoo kor degeen guriga aawo biila.
Maxaa waa? Ii kaadi bal, ii kaadi bal. Raxma cabsi cabsiyaa lasoo qoray. Raxma, dagaal maa gashay? Raxma dagaal may gashay? Cabsi cabsidan maxaa waaye waxaa soo qoraysa mas?
Daba keenayaan miyaa ku amanaxayaan?
Raxma, ma dagaalaa ogeynaa gashay? Haddaa kuu sheegaa, furun dambe ha isku aadin anoo kaa warqabin. Haa, hala soo qoraya ujeedaa.
Haye haye.
Raxmo, markaa meel aadayso anoo ku ogeyn ha isku bixin. Maxay tahay dhuumashadan? Walba aan ku dhegaysanno, awooddeenna aan dadka tusno. Ina adeer waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, anoo ku ogeyn ha bixin, dhuumashada iga daa. Haye, ku soco.
Ishinka ciyaarta.
Aan ahayn ani asi.
Hayo.
Hooyadiisa ay soo wacday maalin maalmaha ka mid ah, hooyo ilaaha ilo og.
Raxma, kalsooni aan ku qabaa Ilaahay wejigiisa. Ragga inay baabi'isay aan markhaati ka ahay. Kulley ragay la soo dirirtay male. Haye, ku soco.
Ilaahay ha iga qaado waayay dhahday.
Haye.
Naag ma jiraan.
Waa gartay.
Waxaa dhahaa
Markaas shaxshax ma ka dareemaya iyo shuxshux iyo wallaahi waa kuu xiisay, habeenkii saas ahaa, hebelowgii ahaa, fatuudkii katurkeen, wax ma sheeg sheega oo macnaha dareen ma ka dareemaya ninka inuu nin naag u baahan inuu yahay, ma ka dareemaya?
Yacni af Soomaali waa iska jiraayo, waa ku dhahaa, laakiin been waayo tiisa meel.
Muxuu ku leeyahay? Waa kuu xiisay ma ku leeyahay?
Ah, been waayo, waxaas ma jiraa walaale, adile iga maqan miyaa ma ogi, waxaas wuu leeyahay.
Ha, xusuustii hore iyo adduunkii iyo raaxadii iyo barwaaqadii aan ku jirnay.
Xiisanaa soo dhamaystay.
Haye.
Waxay dhahdaan kuu jadiidiyo bislaanta u shaqeynaa sharciga mayaa dhahay.
Alle alla tiri.
Soomaaliya ku laabanahaa dhahay.
Haye.
Bas waa lacagna leema tusi jirin, lacagihii wixii ii haraa lee xisaaba, adi 2000 camal ay ii noqotay.
Oo dollar.
Haa, wixii dhiibay wixii kasoo haray.
Haye.
Waxaa dhahaa barire 500 camal dahab iigu soo gad. Waxay ii soo gaday dhego iyo katiin iyo faraanti.
Adi marka biilna waa dhiibi jirto, ninka biilaa siinaysay.
Haa, waxna waa u diraaye, waxna waa reebana, ciyaalaa meesha ii jooga ma aho, wadankana waa iska haleysnaa markaas.
Wixii aad diraysana, wixii aad diraysa iyo lacagaad diraysana, ninka waa ku wastamaya, naago buu guursadayba. Inna lillahi.
Naagoo gurigooba degan yahay oo gurigoo degan yahay, cidna iima soo sheegta, lambarna ma haysta, ani waxna ma ka ogi ma aho he.
Subxaan Allah.
Laakiin kira been waayo i dhahay.
Haye.
Islaanta u shaqeynaya waxay isoo siisay 3 garaan camal oo dhegay oo gabdhaheyga ay usoo dhiibtay oo yar yar ah.
Oo free ah.
Haa, way usoo ambabixisay. Boosaasaan kusoo degay, asana waxaan dhahay waa soo bixi rabaa, wuu ii imaaday, boosaasaan iskugu imaanay.
Haye.
Gabar walaashiisaan kusoo degnay, meeshoo iigu Balweynoo kasoo baxay, boosasoo iigu imaaday, boosaasaa cabaar soo joognay. Kaargooga alaabtii waday boorsadeedaa iska sugaayay, wixii yaa lee keen, waa soo baxnay, Beledweynaa soo
Waa karti, Beled Weyna timid, Beled Weyno, Allahayow, haye.
Aa imaaday Beledweyne. Markaa imaaday gurigii naagta waa laga bixiyey, xaafad kalaa loo raray, gurigii naag ay jooginaa laga dhigay. Markaa imaanaya obinow ahaa gurigii, wax joogi ma laheeni.
Jaa boqortooyo dibadda ka timid aad tahay, magaalada dhan aday kuu xiran tahay, marka lagu soo booqanaa adoo kushkush ah, adoo kushkush ahoo mushakal iyo laxam kasoo dhargay.
Intaana waa kasii yaraaye. Markaasaa intaan soo bixin oo wuxuu yidhi wiil seedigiis oo hadda dhintay, Ilaah u naxariistee, uu dhaa mooto 500 joogta iigu gad. Waana jeclaa markaas.
Yaa jeclaad wiilkaa?
Ninkii qaba, haa, waan aaminsan. Shantii boqolaa mooto ugu gaday, 500 mootaa ugu soo gaday intaan Barweyne imaanin, mooto laba lugaaleedoo lagu socdo.
Haye, oo inuu ku shaqaysto.
Haa, waa usoo gaday oo ii gad idhaha walaalay, hayaan dhahay, waa u gaday. Waa soo baxa adi markaas 1000 camalaa ii soo hartay, wixii waa soo dhameeyey mooho. Xaggana 500-aa leegu soo dahab leegu soo gaday, 500-na asaa ugu soo gaday, $100 miya mise 200 camal. Waa wiilkii ani walaalkay ahaa shaqada igeeyey, wax ka siisay 50 50 iyo waxbaa adi u kala waxbixeeyey. Adi wax yaraa ii soo haray, adi kunkoo camal eh.
Haye, gacan qabsi. Markaas adiga naag qurux badan oo kushkush ahoo xirka qoorta xirka ku leh. Fiiri, naag qoorta xirka ku leh oo korkeeda laga subkanayo ma ahayd oo shaxam laxama?
Bismillaahi raxmaan, meeshaas waxaan ahaayba qof intaasaan iskala ekaay.
Soomaalida weyna kay fiiriyaan. Okay, waxaan kaa rabaa marka magaalada dhan aa soo gashay, naag xaajiyad ahoo dibadda ka timid oo dadka oo dhan ay ka subkanayo ma ahayd oo la fiirfiirinayo marka la arko jidka marayso?
Qof waxaan ahaa laga subkanaya inaan dibad ka imaada la dareemaya ahaa.
Naagaha magaalada dhanna waa kuu jabeen, kaliga ahaa naag karoon ahayd, shan karoon. Haye.
Bas gurigiyaa imaaday. Gurigii Markaa anoo isbuuc camal jooga naagta isoo wacday.
Tuuladii qabsatay.
Lambarka ani marka lambar ma haysto.
Haye.
Lambarka waxaa iska lahayd hooyadiisa iga soo wacday.
Haye, maxay dhihi doontaa talo?
Waa fiicanahaan dhaha, alxamdulilah. Abaa Cabdixakiin xaaskiisa waaye dhahday.
Cabdixakiin?
Xaaskiisa waaye.
Abaayo, laba ciyaar.
Oo maxay kaa soo doonta?
Waa iska baraysaa.
Alla maamadii xalay.
Laba Ma ogeen, ma aho, waxay caddeynaysaa inay naag joogto beledka.
Allah akbar. Sheekadan gabadhaada mala socotay?
Ee.
Gabadh kula fadhiso mala socotaa sheekadaada, qisadaada iyo dacwadaada?
Waa yaryaraayeen xilligaas, laakiin waa og yihiin.
Orod iridis qolkaas kale uuraa leedahay, bax qolkaas seexadhe, qolkaas kale seexadhe, isoo noqodhe, iska buri sababto dagaala bilaabanaya mar dhow, waa ogahay.
May, dagaal ma bilaabanaaye.
Haye.
Bas waa soo wacday. Halo, haa abaayo, Xamdiyaa lay dhahaahay, itiri naagta Cabdixakiina ahay.
Haye.
Waa kaasaa, waa u dhala, haddan umula ah, waa kuu imaan lahaa.
Nacla talaatag, waaba geesiyad. Yay tahay qabiilkeeda?
Wixiina beenaa shala lay dhahay, ma aho, waa iska aamusay.
Qabiilkeeda yaa marka?
Ayadana jareer kale le waa.
Dhulkay kaa taagtay, way kaa dhaansatay.
Waa iga dhaansatay.
Intaasaa mogtaa bahdil kugu filan mogta inta kusoo wacdo, cunugna waa dhalay, mid kalena waa ii joogaa, waa kusoo booqanaa, inaad timid oo ogahay, iga raalli ah, yacni naag aan yacni laga warqabay iska dhigaysaa.
Haa, waa iska dareensiino. Marka laba uma haysa, been waa hale u haysaa, umul waa markaa gabadha.
Adi marka qaca kaa yeerta marka.
Ani waa yaabay, waxaan dareemay waxna gacanta kuma haayo, waxaygina waa la qaatay, meeshana talo kuma haayo. Waxaan ogaaday meesha naagna inay joogto. Ninka markuu keligiis yaa wax loo dhiman karaa, wax siiyo, waxa ku siiyo, laakiin mar haddee meesha naag soo gasho dumarka ma ogola, soo ma ogid?
Aad iyo aad waan ogahay.
Bes anigoo sidii haddana maalin kale isoo wacday. Naayahay dhahda, sharmuutooy dhilooyay tiri, naaya ani maalinaa lay qabaa, adna habeenaa lagu qabaa.
Mar labaaday kugu soo laabatay ayadoo sharmuuto kugu sheegayso.
Haa, ani habeen, ani waxay tiri habeen baa lagu qabaa, anna maalinaa lay qabaa.
Sharmuuto yaa u dhow naagta gadaal laga guursaday midda hore.
Aniga waa yaabay.
Ha minyaro ani ma jeceli. Maxaa uga dabagelaysiin gabdhaha? Nimana waa buuxaane. Haye.
Waa igu dambeysay.
Haye.
Waa joogay, telefoonkiiaan ana lacag ku shubta, waa wacay. Joogto ahoo keenay aflagaado goo joogto ahoo keenay.
Naagtaas hadday hoos joogto kor waa imaan kartaa. Haye, ku soco.
Baleenaa iska batee aniga asaga eh.
Magaceed naagtaas, magaceeda ii sheeg.
Naagtaasaa Xamdiyaa la dhahaa.
Xamdiyey, haddaa hoos joogto waa soo kori kartaa. Ku soco. Haye.
Bas waxaa dhacday
Ha igu
ma ahan, ayada maba heystin.
Haye, ku soco. Ayada maystida, ku soco.
Bas waxaa dhacday maalinta dambe ninka adi waa isbedelay walaalow, sidii uu shalay ahaay wuu noqon waayey. Waxyaalo badanaa isbedelay inuu
Maxaa ka mid a waxyaalaha isbedela? Maxaa ka mid a shaqooyinka ma yareeyey? Maryaha hore ma ogtahay dafdafaa socota, dafdafti ma yaraatay?
Waxaa isbedelay horta dhaqaalihii wuu dhammaaday.
Dafdafti ma joojiyey? Baryaha hore kow imaanays wuu ku xiiseynaa, ma ogtahay, kama daga caadi oo noqonaa, ma ogtahay, baabuurka darawalka.
Dhaqaalihii wuu dhammaaday.
Ma yareeyey shaqadii?
Xiisihii wuu dhammaaday. Waxii oo maxay ahayd si shalay kala dambeyntii way dhammaatay. Wuxuu bilaabay aflagaadi inuu keeno. Wiilaan dhalay wuu iga dhintay, mid kalaa haddana u dhalay.
Waa shiidano.
Waa sii shiida, haa, barbaleenkaa Iska batay.
shiid.
Ilaahay kuma waxaa dhacday marka dahabkaygii aniga aan haystay shanta
Aa ku soo noqotay.
Dhowrka garaamaha ahaay oo aniga aan lahaay.
Aa ka maarmi weysay.
May, maalin maalmaha ka mid aho wuxuu i dhaha, walaale miyaa aniga gaariya iga fakanooyo, lacagtina anaa ku siinaa, waxaan kaa codsanaa inaad dahabka i siisid oo ii gadid.
Asha habeenkaasuu oo kuu seexseexday.
Haa.
Ma kaa qaadi doonaa talow?
Wuxuu i baryo, meeshana cidna ma joogin, aniga asaga bisaa ahay. Waxaa dhaha, walaalow, hadeer ninaa qabaa tahay, wax isku darsi nagama dhexeeyo, faraha iga qaad walaalo, waa ku siinaa, deen waaye. Anna waxaan dhahay ilaaha markhaati kaaga dhigay.
Oo waaba dhiibtayba, calool jilacsanaa. Weli jacaylkiyaa ku haya marka, weli jacaylkiyaa ku haya.
Markaa weli waa aaminsanahay.
Ay.
Weli waa isagaa aaminsanahay, laakiin weli kama aamin bixin, waa si aamin bixi doonaa, sugaade.
Labaa kugu soo socdee.
Dahabkii woo gaday wiil asaga hadda oo asaga markaas la shaqeynaya na raacay. Naagta dahabka markaa u geena waa yaabtay, waxay dhahaa damiinaa u baahanahay.
Sabab?
Yani dahab badan oo ahaa, waxay istiri intay ka keentay qoftaan dhagahan iyo katiinkan iyo waxaana istiri.
Sax.
Bas kadib waxaa adiga markaas shil Soomaaliya socday, waxaan kusoo gadnay $550 oo markaas hadda lacag badan noqon lahayd.
Oo $5,000 u dhiganta.
Haa, aan kusoo gadnay.
Dambiil dahabaa geysa meeshii.
Gacantaa loogu shubay.
Asha.
Baabuurkaas kusoo gatay.
Baabuur noocee ah?
Baabuur yaroo Mazda ah oo kusoo gatay.
Oo baabuur raaxaaba ninka u gadayba.
Wuu haleysnaa gaariga, matooroo rabay, anaa makaanig ahoo dhahayaa saaranaayo, sidii oo ku gatay. Ani waxaa dhaha baabuur shaqa kuma lihi, laakiin lacagtayda deenay ahayd waa kaa rabaa.
Haye, matoorkii u saartay.
Matoorkii asoo saaranin oo saaranin buu haddana gadi doonaa intaa inta joogo.
Waa lagu gaaday markaas camal baabuurka. Haye.
Waxaa la gaaray xilli abaare ee sii dhaceen intaan Beledweynaha degannahay.
Haye.
Aryaala marka raqiis ahaa, $5 iyo $3 iyo aa laga gadaayay neefaf ah.
Haye.
Markaan ka aamin bixi doono, aan ogaan doono waxa dhan babeen inay ahaayeen.
Haye.
Neefafkiiyaa maalin maalmaha ka mid a anoo maqan waa cadiyo, waxaa aniga iyo gabdhaheyga waxaa cooska doonaa meelaan dhaweyn aan jawaani inaan qaadano, aan beeraha basasha lagu abuuraayo maaragtay, baan cooska kasoo gurnaa.
Marka adiga xoolaa soo gadatay, ari badanaa soo gadatay raqiisa.
Ari yaroo raqiis ahaan soo gadan oo guriga joogo.
Haye, meeqa neef?
Markaas adi 10 neef camal ay ahaayeen.
Haye.
Ariga marka abaaraa hees waa ari gaajeysan oo naf ahoo waxba tareenin oo eberkiis ah waaye.
Waxaa is leedahay abaartaa laga bixi doonaa, biyo siiso, korso.
Shaqaaleynaa marka coosaan u dooni jirna beeraha fogo fogo waaba coos aga doonaynaa. Anigii gabdhaheyga waa israacayna subaxi, anoo afkeyga qabaa 12-kaan bixeenaa coos gurow saa u maqanaa u maqanaa, 6 sac 5 sacaa ka imaanaynaa.
Waa gartay.
Arigii aan la siiyaa, waa la fafardhiyaa, alxamdulilah wuu soo noolaaday arigii.
Haye.
Arigii markuu soo noolaadaa maalin maalmaha ka mid ah baa anoo maqan wan yaroo ku jirayoo ida ah aa lagu soo booday. Arigaasha waa iska ogtahay, Ilaahay maqaadis, eriyaa lagu soo booday.
Ma ogeeye, ku soco. Haye, waa lagu soo booday. Maxaa ku soo booday? Bahal maa cunay?
Waa la qalay anoo maqan.
Asi maa qalaya?
May, darisaa qalay.
Haye.
Bis waa la isku wacay, waxaa leedhaha Xaliimo hee neefkaagii oo bakti rabo oo midiyaa lala gaaray, waa la qalay, ogow.
Waa garta, oo lagu xalaaleeyey.
Malaha dhah haddaba maanta cunugaa kaa soo boodo dhintay baleedheen oo neef leeyahay maaba iska wax waa laga lahaan.
Waa gartay.
Telefoonaa u diray, waxaa dhahaa daxkiinoo neefkii iyo orwankii waa lagu soo boodaa la dhahaye, waa la xalaaleeyey, wax maqaar fiiqa sheeg.
Haye.
Isii dadaneeninbo macalin dugsiga noo dhigaayo, wiilkeyga dugsi u dhigaaye.
Haa.
Macalinkaa maqaar fiiq adi hilibkii waa qaybiyey.
Haye.
Dariskaama iga soo horjeeday, kaamkii dadkii dariska ahaa masaakiinta u qaybiyey, waxaan ka reebay lug iyo garab.
Haye.
Lugtii iyo garabkii markaan ka reebay, aniga waxaan qaatay lugtii.
Haye.
Gabadhiiyaa marka garabkiina gabadhiyaa u dhiibay, galayna, ma fahamtee?
Ma naagtii lagula qabaa hilibkii? Ah, niyo naagahan ayagaa dululashina. Naagtii lagula qabaa hilibku dhiibtay.
Naagtii layla qabaa hilibka u dhiibay, ma sugtida hee.
Waa taagan tahay markaasoo kale fahmaa. Haye, ku soco.
Hilibkii markaan dhiibay, habeenkaas guri markaan geenayo gurigaas soo joogaa.
Haye.
Subaxi habeenkii ana iisoo socday, markaan gabadhii waa isbaranay, waa isdhexgalnay, wax haddaan wax helo wax dhee ka dheerah waa siinaya, hadday dheerta waa isdhexgalnay. Maalin la imad walaa dad walaala ahaan nahay, owlaadaa naga dhexeysay, waxaa nin waa abaayo ah heshiinay i tiri.
Waa gartay, balaa ka dhacday.
Hilibkii markaan dhiibay
Haa.
oo habeenkiina asaga xagga joogo oo habeenkii soo hooyday, maalintii uu jooga habeenkii anoo
Haye.
Shiilay iska dhigo wixii haray intaan u shiilay, aan shiil shiilay, aan subax quraac ku siin doonaa.
Haye.
Anigii quraacda soo dhigo yiri, maxaa la hilibkan, hilibka hooba dhintaa dhehaysa ee waa dhinta kuma dhihin, waa la qalaan ku dhaha, macaliis baa xalaaleeyey. Markaasuu yiri, markaa garab ii soo dhibay siduu yiri, sababta garab ii soo dhiibtay maxay tahay?
Haye.
Saa waxaan ku idhi, walaalow, eriga waa qaybiyey, waxaan wax soo kuday oo ahaa amar Ilaaha ku dhacay, waana la qaybiyey, deriskaan u qaybiyey, anaga lugtaana ka reebtay, adna garabaan kuu soo dhiibay. Wuxuu yidhi saas inaa u kala jeexdiday ahayd.
Haye.
Jeex inaa usoo dhiibtida ahayd ma meeshaa garabka soo dhiibaysid naaya, meeqa qofaa igu xiriirta oo dhahay naaya markaa garab soo dhiibaysid.
Naayaan oo kuleeyahay.
Haa, meesha waa la buuxaa, markaasoo quraacdii meesha taallo sas u darbeeye.
Hilib kale xagga u yaallano kuma raba adiga, waa ku gumaysiyaa kugu bilowday, gumaysiyaa kugu bilowday. Haye.
Waa ooy marka.
Ma oyse?
Hilib waxaan dhahay arigii aniga intaas aan tacbaayay oo jiq iyo jeer aan u galaayay oo waxaan dhahay cooska meesha oga uga doonaayay meena laheedaan dhahay. Haahuu yidhi, jeex bay kugu laheed naagtaas.
Waa oyse adigana?
Aniga waa ooye intaa, waa ooyna hataa soo xasuusta, xataa waa iska ooyaa.
Ah, oyna
Waa aan dhahay madaalo hooyo oy aan dhahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla ciil badanaa.
Anaa waxay tiri, hooyo hooyo, anaa hooyadaa ah, anaa hooyo kuu noqona, iska daa guriga. Marka waxaa jooga wiil aniga aan gabadhayda ee
Biyo cab abaay, abaay, biyo cab, biyo cab, biyo soo qabso, biyo sii hooyo.
Wiil waxaa jooga marka ayeeyo ah oo agoon ah oo gabadhayda ee dhashay. Wiilaan soo qabsaday marka agoonka ahaay.
Haye.
Bis waa gurigan, bis waa iiga dhamaatay. Wuxuu yidhi guriga doorada joogto, doorada anaa iskale, wax walboo jooga adoo qaawan aa ka bixi haddaa bixaysid waa baxaaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalintaasna marka aniga aan kasii calool goostay.
Sii hooyo biyo. Bismillaahi dheh, bismillaahi dheh, biyaha cab.
Aniga waa iska ooyey.
Ciil badanaa. Haye, kaamirada hooyo usoo dhaweey, soo dhaweyso, wejiga kusoo dhaweyso, kortaas kore jiinkada marba in aragnay. Haa, usoo dhaweey maamada. Haa, kaamirada. Haye, kusoo.
Marka waxaa qaadan waaye arigii aniga le dhaqaaleyna, ani ciyaalkeyga coos u dooneyna, meel walba aan u aadeyna, ninka alle ku faa la kacay inuu i dhaho adi maba keliyaa maba laheene, jeex naagtaa iska laheyd.
Ah, aku ciil badanaa.
Bas waa le adi dariskii isku soo baxay, waa lee sasabay. Maamadiyaa waxay i tiri Hooyo heetood anaa kuwa kuu duceynaa, gabadheediya iska joog, sidii aan ku joogay.
Ha ooynin. Haye.
Waxaa dhacday idinka muruqmuruqdaay maalin maalmaha kamid ah haddana baa ilaahay amarkiisa waxaan haystaa haddana dhego 2 garaan ah.
Haye.
Dhegihii labada garaan ahaay maalin maalmaha kamidoo haddana wuxuu dhahay lacagaa haystaa walaala, bajaadaa rabaa inaa gato, dhegahan labada garaan ah hadda xirantaa isii. Waa nin lacagteeda.
Hadda waxaan kala ogaanaa inaad dhiman dhiman tahay in aqli leedahay. Haye.
Waa sii doonaa masugtido haddana.
Adi marka aa wax siinaysid habeenkaas wax moo kugu sameeyaa?
Maya wallaahi, waa meesha marka Ilaahay ka cabsana, idinka saan leen igu weysiino. Ilaahay ka cabsi marka Ilaahay dhaho waa iska siinaaye. Qof iska masaakiina ah, hooyana way u nooleena ahaay, aabbana aa u nooleen, asaga alle aanba aqaanabo. Beledweynaha dhan marka cidna iima joogin, asaga bisaa ii jooga, hooyo iima joogin, walaal iima joogin, arxan iima joogin, xataa cidaan wax isku nahay ma joogin, magac Shabeelle ma ogiye, asaga bisaaba ka aqaanay.
Ninkaas nin ma aha, ninkaas nin ma ahan, musiibo Allah ku riday. Haye, ciilka markaad oohinta aad oysay qalbiga halkaas wadnaha fir fira ibuuday.
Wuxuu yidhi isii haddana.
Naagtuu ku gumaysanaa ka war, naag oo kaa dambeysay.
Waa igu gumaysanaa basugtido bes. Waxaa dhacday haddana, waxaa dhacday igihii naag islaan dariska haddana iga oo iisoo boos galo, islaan hooyo rasmi la dhahay, hooyo iska sii, waa kuu duceynaa, waa ku deen, waa yiri bajaala iga fakanoosaan ku gadanaa, Xaliimo waa siinaa, hooyo rasmi iga qaad.
Inta aadan siinin ka hor, naagti jeexa ariga lagugu gumaysanayo, lagugu caayay oo guriga lagaagala wareegay, arrinkii ma laga fadhiista, ma laga heshiiyo? Aaba siisid waxe ma la heshiiyo?
Waa la aniga dadka le dariska le waxay dhaheen hooyo iska sabar, waxaa adduunyo waaye, dhib malahan, iska daa, waa lee maslixi adi maslaxa islaam
Waa ku dilowda marka ninka, waa ku dilowda, iska sabaraa ku joogtaa marka adiga bis waaye, khalaas, waa dhimatay.
Sabaraa ku joogaa.
Inta uu kaa rabo uu kaa helay.
Haddana waa siiye.
Waxaa dhaha hooyrsmiya dhagaha ma sii lahayn, adaa iga sii, waa u furay. Asaa farta ka saaray, anna xataa suuq ma geenin. Dhagiisoo u sii wada naagtiisoo farta ka saaray, uu yiri orod iisoo gad. Ani may dhihi karo iisoo gad.
Adiga shan karoonaa tahay, asagana meel buu kugu soo ogaaday, shaqadiisuu kaa qabsaday, naagtiisa kaluu kugu maamulaya.
Xataa ima dhihin abaayo iisoo gad. Maalintaas xataa ilmaha waxa ugu soo gadatid haddoo idhihi lahaa. Dhagiisa u sii wada ayagaa soo Xaliimo dhegahaaga 2 garaamay ahaayeene. Wallahi waa isku naxay, waa iska aamusa haddane.
Dhiigga faleeba kaaga suratay. Adigu dhiig ma lihid miyaa? Dhiig la'aanta Xaliimoy, Xaliimoy, dhiig la'aanta ku haysa maxay tahay? Adiga dhiig ma lihid miyaa?
Waaba la yaabanayaba ani wax iyaa yaaba.
Faleeba Haye.
Ilaahay maqaadirtiisa bajaadii waa la soo gaday.
Dhiman dhiman caadi aa tahay, maamo.
Dhimanaaba ah wuxuu u dhiibay naagtu asaga qabo, wiila eedo u tahay haddane.
Haye.
Waa lagu shaqeeyaa, ani cidna wax igama siiso, layguma qaado, waxaa meesha ka ahayba male.
Haa karti.
Subax subaxyada ka mid a ayadoo labada fadhiyo oo la quraacanayo, si gabar la dhalatayna ay joogto.
Shaashada garaaca, subxaan Allah.
Aan joogno. Waxaa dhacday waxaa ilaahay afkeyga kasoo bixiyey, Cabdixakiino hee, lambarka bajaada maa isiisid walaalo, anna markaa u baahdo suuqa iyo aadaha i qaadee. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, adinka jugjugta naga daaya, ilaaha iga saree. Shaah uu sas u haystay oo wejiga iga shubay oo ilaahay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Wallaahi.
Maxaa tiri? Igu celi.
Shaah uu haystay kaamira toosi adig.
War yaa kaamirada kuu haaya? Kaamira ayaa kuu haaya. Dagaalaa nagu socda annaga. Ilmihii Cabdixakiina nala dagaalamaya. Ilmaha iska taga ku dheh, ka taga meesha ku dheh, ka taga meesha. Mudaaharaday bilaabeen ilmihii.
Shaah uu saa u haystay.
Maxaa ku mutaysatay? Maxaa tiri? Kow kow, maxaa tiri?
Waxaan dhahay Cabdixakiino, meesha waa la Walaashiisaa fadhiisa.
Waa la buuxaa. Haye.
Waxaan dhahay Cabdixakiino walaalow, bajaada wiila eedo tahaa gabadha wado oo asaga uu qabo.
Haye.
Waxaan ku iri lambarka wiilka bajaada wado maa isiisid, markaan u baahdo anigana aan wacdee. Ilaaha iga saree, shaahoosis west wejiga iiga shubo, wallaahi meel kale xataa iiga shubi.
Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Walaashiis meesha fadhisay way ashahaadatay. Taxkiim, maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhaca gabadha? Maxaa shaa ugu shubtaa la dhahay? Saa ii dhihi kartaa bajaada lambarkeeda isii?
Waaba yahuude.
Aniga marka waxaa is dhahay ilmaheygana markaas meesha joogeen, cidka wardaa ani is isku dhacan. Wuxuu leeyahay hal qof oo bixi kara ma jiraa ilmaha dhan. Wuxuu leeyahay guriga ha joogaan car. Waxaa is dhahay ilmahoo kaa reebanaa, ilmaha intay kaa silci lahaayeen oo kaa rafaadi lahaayeen.
Ninkaas masawirkiisa iisoo dir bal arkayso u yaala. Katrina iigu dira, gabadha u sheeg aaba sawirkiisu dirdhe.
Sawirkiisa u dir, lambarka sawirkiisa u dira. Bes waxaa dhacday inaa maxay ahayd shaahi igu shubay, waa iska sabray. Markii dambo waxaan go'aan ku gaaray saan kusoo bixi lahaa inaa agtiisa kasoo fogaado.
Waxaan dareemaa, mataqaanaa, fiiri fiiri, maamo, mida kuu sheega Xaliimo, anigu waa ku dareemaa, dadka kale ma ogsay ku dareemayaan. Qof jirkeeda xanuun badan soo maraa tahay. Haddii oohin ku qabato, weligaa ha isku celinin. Cudurka ugu weyn dadka ku dhaco ilinta la isku celiyo waaye. Hadday ku qabato, iska daadi oohinta, ku soco.
Bas ninkii maxay ahaatood shaaxi marka ugu shubay, walaashiisaa meesha fadhisay. Waxay dhahday maxay ahaatood gabadha shaaxa ugu shubtay, maxaa kaa qaldan? Lambar lee ku weydiisay, sababta shaaxa ugu shubaysa maxay tahay? Maxay igu weydiinay lambarka bajaajta isay, maxaa la dhahaa? Bababa adi meeshuu ku
See noqota marka lagugu shubo shaaha? See noqota baayo Xaliimo?
See noqona qof kabar asaga oo asaga marwadii la qabayna ah, xoolihii ninkeeda markay weydiisatay shaac indhaha looga shubay, maxaa isdhihi lahayd? Waxaa dareemi lahaa
Ciil midda kale, ciil waxaa dareemaya xoolaha lagugu dilaya, xoolahaaga waa ciil dhahna waa dareemaysaa.
Xoolaha waxaan ka leeyahay dhegihii ani aan lahaaya ku jirabo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal
Taas waa isku leeyay. Aniga go'aanaa iska qaatay inaa daxkiin dambe lasii noolaanin aan go'aan ku qaatay. Bas waxaa dhacday ciisaama igu heesid. Bas adi intay sii dhigaysaa, maxaa kaa qaldaa warraa?
Dagaal igu socda, ilmaha dagaal igu wadaan.
War naga taga, sidiidiina ma naqaan, ilmaha naga qabsada dee.
Dagaal inagu hayaan ilmihi Cabdixakiim waaye.
Bas waxaa dhacday Go-aana iska qaatay. Habeenka hadduu doono ha ii imaado, hadduu doono yuu ii imaanin. Intee ka imaatay ma dhahaay, intee u socotaa ma dhahaay, maxaa wax inoo sii weysa ma dhahaay, maxaa saa
Waa u soo urtay, sankuu kaa qabsaday, sankuu kaa qabsaday.
Haa, anigana uqdadaa ay gashay, go-aana iska gaaray inaan waxna weydiinin. Hadduuna siiyo waa ka qaataa, hadduuna siinin ma ka qaadano. Intee u socotaa ma dhaho, intee ka imaata ma dhaho. Sambuusaa iska dudubtaa, ilmahayga iisoo wareejiyo, meeleygaan iska taataaganahay. Islaan kaamka oo dariskeena kaamka markay idhaahdo kaam magaca la qoraa kaale imaa, waa iska aadaa, meeleygaas iska taataagan. Marka hore waana siiya. Hadduu rabo habeenkii muxuu sameeya? Wuxuu imaanaa markuu aniga inuu ii imaado aan rabo.
Aa, adaa baryaysid.
Wuxuu imaanaa galab way maraa, xagga u aadaa. Markuu soo dhama casirkii oo soo xagga soo joogo 10-ka sac, 11-ka maqribkii, asagoo saliideysan oo subkan oo ii imaanaa.
Markii macaanka laga soo dhammaysto, dhegeyso, markuu ku ag marayo, markuu xagga ka soo bilaaba, markii macaanka laga soo dhammaysto,
Halkaasuu ku imaanaa.
Asoo biyo biyo ah, asoo biyo biyo ah oo bilaa cusbo ah oo bilaa sokor ah oo wiidwiid ah oo dhiman rabo ku imaadaa. Hay.
Xiisaba markaa waa kaniya jabay, qalbigeygaba wuu ka jabay. Bes anigana go-aana iska qaatay inaaba intee ka imaatay, intee u socotaa. Hadduu kaala i dhaho inaan naaganimaa kaa rabo idhaho haye inaan dhaho, hadduu i dhihina aanba dhihinbo.
Adiga marka hadduu imaado xataa haddaa rabta xataa asoo reeb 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 reeba lagu keena, asoo miid miid ah oo ma wax tari karin oo gab gab ah oo kufkufayo. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah sal slam.
Bes Waxaa dhacday, wuu xanuunsaday arigii marka oo ariga uu sas igu yeelay.
Haye.
Maalinta sas yeelay, wallaahi maalin laba, saddex beri, 4 beri markay kasoo wareegatay, ninoo mootadii ku dhuftay arigii, asilee loo gadgaday.
Haye.
Kuwadii waa kasoo gaday. Alxaasil anigo aanaa iska qaatay. Waxaan is dhaha, Xaliimo, waxaan gabdho waa aa haysatid, haddii aa hadda ka tagtidna waa kaa dayacmaaya, naag faca intay aadi lahaayeen ayagoo naaga waaweyn lagaa gumaysan lahaa. Bal marada dhexda ku xiree, hooyo iskan ilmahaaga la qabto.
Haye.
Ilmihayga sidii aan ula qaday. Maalin maalmaha kamid haddeer wuu xanuunsaday markaasi.
Waa garta, alla kama kacshay. Haye.
Soo xanuunsaday, waxaa la geeyey isbitaalka, anaa raacay isbitaal. Waxaan dhahaa Taxkiino maalina marka anoo saa camal iskula fadhino oo noo imaaday, anagoo banaanka fadhina, asagoo saas u wiifiifaa.
Wiif wiifkaa sheegaya waa fiiriya, hadda ma sheegaynino, asoo wiif wiifaya waa ka dhammaatay. Haye.
Markaas maxaa kugu dhacay, walaalow?
Cuquba haysa.
Markaas wadnaha ka socon la ahay.
Cuquba haysa. Haye.
Musqusha iyo anaga way noo dhaweyd, musqusha iyo intaas wuu fadhiistay, waa fiiri. Waxaa dhahay waa xanuunsantahay, beri isbitaalka weyn aan kuu aadaa aniga.
Haye.
Waayaho dhahay. Aroorti goore 11 sac iyo bar, salaada subax markii la tukado ma arkino. Gabar diris aan wata isbitaalka weyn oo Beledweyne uu aaday, lambaraa usoo qaaday. 2 sac ee asi iyo naagtiis iyo waxaa ii imaadeen in gabar wiil kale oo abti u yahay iyo ee 2 sac imaadeen, anoo lambarkii wuxuu u diyaariyey. Bis waxaa la dhahaa emergency baa, dhiigu u baahan yahay.
Haye.
Dhiigaa lagu shubay isbitaalka, intaasaan kula jiray, waa anaa la seexanaya habeenkii.
Marka ninkaan marka maxaa ahaaya marka emergencygan iyo dhiiggan? Cuqubadii miyaa? Cuqubadii miyaa? Anemia maa ku dhacday? Ma lasoo dhammaystay? Maxaa ku dhacay?
Anemia ku dhacay, dhiig la'aanaa ku dhacday, dhiig la'aan.
Soo socsii loo lahay. Haye, xaqiya shaqaynaye. Haye.
Dhiigaa lagu shubay marka, 2000 oo dhiigahaa lagu shubay.
Ama adi lagaa miira le?
May, anima laga miire, naag dhiig lagama miire, naag dhiig lagama shubo.
Naagaa lagama shuba dhiig miya? Maba ogeyn be.
May, naag dhiig wax ka raba ma laha.
Oo haddan waxaas lahaa haddaa dhiig u baahata, Katrin dhiiga ku shubtay inaad yar tahay.
Yeah, waa laga shubaa, laga shubaa. I don't know meesha ka keentay. Waa laga
Maya, sheekada waa laga dhaadhiciyey.
Dhiig lagama shubo.
Waxa iyada u gaara.
War iga daaya, ku soco, wax kuu gaara waaye, ku soco Katrinoy, haddaa u baahda ii shub dhiigga.
Diyaar, diyaar.
Aan isku dhiig darsanne, ku soco. Haye.
Bas isbitaalka kusoo baxay, waxaa dhaha, walaalow miya ahaa, adna haddeer waa xanuunsatay. Hooyadiis Xamaray joogtaa. Marka waxaa dhaha, adi waa xanuunsatay, Xamar iska aad, anna waxaa iska aadaynaa Garoowe. Ani marka ani waxayga waa ii go-ayin oo qof waxaa ahaa oo iska
Ninkii malaad, ninkii wuxuu ku biiray tiim malaadoo ku biiray, waa u dhamaatay.
Tii malaato ku biiray, laakiin wuu soo kabsaday, wuu soo fiicnaaday.
Bukaan soco.
Wuu soo fiicnaaday. Hadaa aragtid, hadaa aragtid waa yaabeysaaye, adaa arki doontid.
Haye. Wiif, wiif. Miid miid uu noqday. Haye.
May, Laakiin malaada ma ahan, waxaa u malaysaa inuu wiil yar yahay.
Aniga ha ii faanin de, adiga dhiigga lagaa miiray, adigu masab dhaban tahay. Naagtaan nooma heli karo. Ilmiyaa la joog, ilmiyaa la joog. Haye, asaga ma hadda joog, hadda guriga ma joogaa?
Yaa.
Hadda ama guriga joogaa?
Maymaas balweynoo jiraaye.
Ilmaha yaa kula jooga? Meeqa cunuga kula joogta hadda?
Ciyaalkayga aniga yaa afartoodaba way la joogaan.
Haddaata maxaan kugula ballamay? Ilmaha iska baxa. Haye, ku soc, dacwaa socotee.
Dacwaa socotee. Maxaa dhacday marka? Waxaa gurigii annaga aan deganeen carshaanuu ahaay, guryaha dhista ee soo mataqaanid oo la malaaso dhabcanta ah.
Xaarxaarka, haye.
Xaabxaabka uu ahaa. Gurigii waa dumay, biyo baxaa Beledweyne ka dhacday, soo ma maqmaqlaysiin haa dheh.
Haa, waa maqalnaa.
Gurigii waa dumay. Intii in meel walba uu ka duleelsaday, waxaa dhaha walaal gurigaan anaga waa nagu dumay, adigana hadda waa xanuustaa, hooyadaa iyo aad ha kusoo baaniyeen, anagana xama garooba iska aadeynaa. Marka gabar ani dhalaa garooba deganeed.
Haye.
Marka waxaa dhaha garoobaa aadeynaa, anagoo saddex ahaa soo bixi doono marka.
Waa gartay.
Garooba shaqo leeyahay, waxaa dhaha gabdhahanaa shaqo iska geysanaa, guriga sidaan ku dhisan lahayn aan falka galeynaa aan dhahay.
Ruta, Utan for ma joogtaa Rute?
Ya.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Utan for mase?
Mame, gudahaan joogaa.
Haye, ku soco.
Waxaan dhahay adigana haddaa soo laabatid oo Xamar ka soo noqotid, walaalo macaanoo, garoow qarashkiisa waa badan yahay, gurigiisa waa $40, korontada ma rabi ma lagaa yeelayo, waa isku jiraan biyihii iyo korontada iyo guriga waa qaali. Biyaha macaan gooniyaa loo shubanaa, anagana waxba ma heesano. Haddaa meesha tagtid oo soo laabatid oo Beledweyne kusoo laabatid, walaalo anaga biilkeen waxaa noo heshid noo soo dir.
Waa gartay.
Wixii naga bato waxaa dhaha meel baa dhiganayna, guriga sidaan ku dhisan lahayn falkeeda aan galno.
Waa gartay.
Waayahuu dhahay.
Haye.
Annagu waana soo aanbabixiyey.
Haye.
Isagana wuu aanbabaxay.
Haye.
Beledkaanaa imaanay.
Haye.
Beledkan waxaa imaanay ooba sidii oo shaqaba iska oolinoo xaaladiisa ee iska caadi tahay.
Bariga dhexe tahay, haye.
Baa imaanay. Muqdisho aaday, wuu kasoo laabtay. Haddoo soo laabtay gabdhihii adi 2 bilood miya leeba la ii shaqeeyey babis.
Waa gartay.
Meeshii biilaa la rabaa, nin wax ku siinaa ma lahan, walaalihiisaa joogo. Waxaan dhahay saa ma aan sambuus ama iska dubanaabo.
Haye.
Sambuus dubanay marka oo suuqa iska geenaa qaadaa, meelahaasan iskaga soo wareegsanaya, waa imaanaaye. Adi alyoomka arsaaqadan Ilaaha kafaalo qaaday, adi waa iska nooleen. Gabdhihii waa la guursan doonaa, laba ay la socotay.
Waa ku maqlaan, ku soco.
Laba ay la socotay, labadii mid garoobay ahayd baabatan hadda xalay aa idinka niila joogtay, tii kalaa ii soo hartay ninay guursatay. Labadoodiba waa la guursaday, asagaa bixiyo, aabihii ah baa ku meheriyey nimanka.
Haye.
Yaa kuu shaqeynaya beledkina? Shaqamala anigiyaa soo haray. Waxaa ila joogo wiil agoon ah oo gabadheeda ee dhashay, wiilkayga aniga aa dhalay iyo wiilkii xalay laysku haystay, waa ogeed.